Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: milatariga dalka Suudaan ayaa weli kusii qulqulaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dagaalku sii cuslaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay soo afjartay gobolka lagu muransan yahay, gacantoodana uu soo galay ciidanka dalka Suudaanna gebi ahaanba xuduudda gobolka lagu muransan yahay Itoobiya Suudaan ka dhexeey ay gacanta ku dhigan. Taliyaha guud ee milatariga dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaani, ahna madaxweynaha dalkaasi, ayaa jiidda hore ku sugan ay ciidanku ay ka wadaan dagaalada xoogan, isagoo halkaasi ku dhiirigelinaya layidhi ciidanka Jamhuuriyadda Suudaan. Madaxweynaha ayaa booqday maanta jiidda hore ee colaadu ay ka taagan tahay ama gobolka lagu muransan yahay, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay inay Suudaan gebi ahaanba gobolka gacanteeda kusoo celisay, maanta laga bilaabana gobolkaasi inuu hoos tago dalka Suudaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli abaabulkeedii wada, iyadoo weli hanjabaadaha hawada ay u diraysa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa weli inay abaabul ciidan oo aada u xoogan wada ama ciidankii ka jawaabi lahaa ee ciidamada Suudaan gebi ahaanba gobolkaasi ka saari lahaa in la diyaarinayo, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan gudaheeda, iyadoo gobolada Oromada iyo Tigreyga iyo Axmaara ay dagaalo aada u kharaar u socdaan. Ayaad moodaa dowladda Itoobiya hadda inay ka cagajidayso colaada ama dulaanka ay soo qaaday Suudaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaara u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola. Jamhadda Ola ayaa bilowday weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda, iyadoo xaalka dalku mugdi sii galayo. Ayay jamhadda Ola sheegtay inay fadhiisimo waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku lahaa gobolka Oromiya gebi ahaanba inay cagta marisay. Jamhadda ayaa muuqaalo ay soo dhigtay inta badan warbaahinta taageerta lagu sheegay inay jamhaddu laba saldhig oo ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen bartamaha gobolka Oromiya gebi ahaanba inay cagta marisay, halkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalyahanada jamhadda Ola. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegaya inay ciidamo aad u tiro badan usii daabulayaan magaalada Humayra oo hadda ay ku sugeen ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase yeeshee ciidamada Suudaan ayaa qarka u saaran bareen magaaladaas inay gudaha u galaan, iyadoo sidoo kale xogaga Tigraygu ay dagaalyahano aad u tiro badan ay Humayra usii daabulayaan. Deegaankan oo ah deegaano lagu muransan yahay ama xogaga Tigrayga in badan ay kula dagaaleen dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada Eritrea, ay hadda xogaga Tigraygu u anqaltaagayaan inay ka faa'iidaystaan colaada u dhexaysa Itoobiya Suudaan, magaaladaasna ay gacantooda ku soo celiyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha golaha wasiirada iyo xafiiska uu maanta markii ugu horse uu ka shaqa bilaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo ra-iisul wasaaraha uu la kulmay howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo shaqaalaha u tiro badan oo halkaasi ka shaqeeya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba ka kacay cudurka COVID-19-ka ee dhowaan laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la yidhi mar dhow wuxuu kusoo noqon doonaa xafiiskiisa, shaqadii qaranka ayuuna dib u bilaabi doonaa, iyadoo madaxweynaha laga waayay saacadihii soo dhaafay calaamadaha coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay soo afjartay colaada ama gobolka lagu muransan yahay ee milatariga dalka Suudaan waa laga howlgeliyey. Dowladda Suudaan ayaa sheegaysa inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay la gashay milatariga dalka Itoobiya ee goobaha badan ee gobolkan lagu muransan yahay iyo deegaanada Alfashaqa ka soconaya, iyadoo Suudaan ay sheegtay inay dagaalkii halkaasi ka dhacay ciidamadooda ay guulo waaweyn ka gaadheen, milatariga dalka Itoobiyana ay gebi ahaanba ka saareen gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Suudaan ahna taliyaha guud ee milatariga dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhani, ayaa maanta booqday jiidda hore ee colaadu ay ka taagan tahay ama goobaha dagaalada ugu qodhan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay inay ciidamada Suudaan gebi ahaanba gacanta kusoo dhigeen dhulka lagu muransan yahay ama dhulka ay Suudaan sheegatay ee la 50 sano ku dhow inay Itoobiya ka talinaysay. Cabdulfataax Alburhaani ayaa sheegay inayna marnana wadahadal ka galayn dhulka lagu muransan yahay Itoobiya muddada dheer ay ka talinaysay, isagoo sheegay ciidamadooda guusha ay gaadheen inuu ugu hambalyeynayo, halkaana ay kasii wadi doonaan duulaanka Itoobiya ay diyaarinaysa ee ka dhanka ciidamada dalka Suudaan ay iska difaaci doonaan, ciidamada Suudaan ay awood u leeyihiin ay iska difaacaan cid kastoo cadowgooda oo ku soo duusha dhulka ay Suudaan leedahay. Itoobiya ayaa weli abaabulka ciidan wada, iyadoo mada dowladda Itoobiya inay aada uga cagajiidayso inay hadda weeraro xoogan qaada. Hase yeeshee, ciidamada noocyadooda kala duwan ee Itoobiya ayaa laga soo daabulaya gobolada dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaala aada u qaraar oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamaacadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya, iyadoo jaamacadda Ola guro waaweyn ka sheeganayso dagaalada ay la galaysa ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya. Jamcadda Ola ayaa sheegtay laba fadhiisan oo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ku yaalay bartamaha gobolka Oromiya inay gebi ahaanba cagta marisay, halkaana kusoo afjartay ciidamadii ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wajahaya caqabad adag oo kaga imanaysa dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo dagaalka Suudaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya la sheegay xaaladdu inay aada ugu cakiran tahay, iyadoo dalweynaha Itoobiya gebi ahaanba uu dagaal ku jiro, ayaa haddana duulaan xagga dibadda uu kaga yimid oo dalka Suudaana. Xooga Tigrayga ayaa weli sii daabulaya ciidamo aad u tira badan oo ku sheegeen inay ku xoojinayaan deegaanada Humayra oo laga cabsi qaba inay dagaalo xoogani ku dhex maraan Suudaan iyo Itoobiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa soo indhaindheeyey bale ama soo kormeeray xafiisyada golaha wasiirada, sida ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, howlwadeenada shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta kula kulmay gudaha xarunta ra-iisul wasaaraha ama guriga ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaruhu uu maanta markii ugu hoose ka shaqa bilaabay. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba kasoo kacay baalay ama laga waayay saacadihii lasoo dhaafay calaamadaha cudurka coronavirus. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay cudurka coronavirus, muddo badanna karantiin ugu jiray gurigiisa, ayaa hadda mar kale dib uga shaqa bilaabi doona baa la yidhi xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si dalka hor loogu sii wado, madaxweynaha Jamhuuriyadda shaqadii qaranka uu ayay halkaasi uga sii wado. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.